Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo diyaaradaheeda dagaalka dulgeysay magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa kasoo kordhay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud? Baaqashada mar kale lasoo warinayo, cabsida laga qabo diyaaradaha dagaalka ee Somaliland, tallaabadan uu qaaday Ciro, iyo sidoo kale arrintan fajaca ku noqotay hogaamiyaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari Firdhiye. Xogihii ugu dambeeyay, akhbaraad kale oo koonfurta Soomaaliya la xiriira iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, inta aana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsid, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo sidoo kale akhbaraadka halkan aynu soo gelino. Qaybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku horeyno. Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleed oo saacadihii ugu dambeeyey lasoo warinayay in loo qaaday dhinacyo kala duwan, iyada oo ay markaasi hadda soo baxayaan warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyinkan qaarkood. Arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabada culus ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale jawaabta Somaliland ama tallaabada ay qaaday ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyadii socday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale ay markan u muuqdaan in la qaaday qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cuslayd xilligani. Somaliland ayaa tallaabo military oo ay qaaday waxa ay ku muujisay inay ku baajisay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, kadib markii shalay la ogaaday in diyaaradaha droniska Somaliland hawada la geliyey, sidoo kalena diyaaradaha nuuca dagaalka ee iyana Somaliland ay leeyihiin iyana la howlgeliyey saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo cabsi badan ku abuurtay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii oo ay markaasi ugu horreeyeen golaha wasiirada xukuumadda iyo xubnihii ee hogaaminayay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ama hormuudka u ahaa, hordhac ahaana u tegay magaalada Laascaanood, in ay xilligan muujiyeen baqdin xoogan iyo cabsi laga qabo in markaasi Somaliland ay fuliyaan weerara halis ah diyaaradahooda dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayay qaar ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee Somaliland, iyaga oo weliba ka kicitimaya, waxaana ay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Laascaanood, oo hawada Somaliland ayaa lagu arkayay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyaga oo si gaar ah markaasi Somaliland ay u sheegtay in ay xirtay gebi ahaanba hawada deegaanada waqooyi, waxaana ay markaasi Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo qeyb ka noqonayaan goobaha Somaliland ay hawada markaasi ka xirtay, diyaarado dagaalna ay u dirtay si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira ee arrimaha markaasi sida gaarka hadda laisugu hayo iyo tallaabooyinka loo qaadayba. Somaliland waxay ku adkeysanayeen muddooyinka ugu dambeeyey in marnaba aysan aqbaleynin tallaabooyinkan loo qaaday dhinacooda, taasi oo kasii dhigtay culeyskan mid taagan. Walow ay jiraan caqabado kale oo hor leh, haddana waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey dhinaca Somaliland ay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd ama ugu weyneed ee loo qaadi lahaa qorsheynta arrimahani qaarkood hadda taagan. Waxay Somaliland safarka Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ka hor istaageen magaalada Laascaanood kadib markii ay kiciyeen diyaaradaha dagaalka ama ay howlgeliyeen saacadihii ugu dambeeyey ee maantay, shalay ilaa iyo xalay, waxaana markaasi ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu cuslaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la aaminsan yahay inuu bixiyey amarkan lagu hor istaagay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradaha dagaalkana lagu howlgeliyey, taasi oo ka dhigtay culeyskan mid halkiisa taagan weli, iyada oo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee la xiriira tallaabooyinkani qaarkood. Dhaqdhaqaaqyadan dhinacyadan ka markaasi kasoo baxaya ama dhinacyada kala duwan laga dareemayo ayaa muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay Somaliland markii ugu horreysay qaatay tallaabo culus oo deg deg ah, iyada oo ay si gaar ah markaasi hadda u qaadeen qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay hadda ku doonayaan in tallaabooyinkani ay ku dardargeliyaan. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee kalifay in si deg dega looga falceliyo arrimahani, ayaa waxaa aada isku soo tarayay dhinaca kale qorshahan deg dega ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayay, iyada oo weliba ay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey si gaar ah Somaliland ay markaasi ugu digaysay in loo dhaqaaqo dhinacyada markaasi magaalooyinkeeda waaweyn ama in ay markaasi waqooyigaba tagaan diyaaradaha dowladda Soomaaliya ay leedahay, hadday noqon lahaayeen nooca dagaalka.
Iyo haddii ay noqon lahaayeen diyaaradaha kale oo ay dowladdu leedahay. Si gaara waxa ay u sheegeen Somaliland in markaasi ay howlgeliyeen diyaaradihii dagaalka noocyadooda kala duwan, haddii ay noqon lahaayeen dronista wax duubta ama wax basaasta, iyo sidoo kale dhinacyada kale ee markaasi aadka u howlgeliyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay Somaliland u qaaday tallaabadana tii ugu weyneyd ama ugu cuslayd, waxa ayna markaasi ay si gaara hadda u qaadayaan qorshahoodii ugu weynaa oo diyaaradahooda dagaalka lagu arkayo in markaasi ay bilaabeen qorsheynta iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo weliba ay yihiin wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo baxayo tallaabadan aadka u culus ee lasoo warinayo. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood waxa ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay Somaliland xilligani qaado, waana qorshihii ugu cuslaa oo dhinaca kale ay u qaadaan sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabooyinkooda ama go-aankooda gaarka ah ama goonida ah. Marka la eego, waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ugu cuslaa, sidoo kalena u muuqda inay si gaara markaasi hadda ugu qorsheeyeen Somaliland inay markaasi howlgeliyaan ciidankii ugu badnaa iyo diyaaradihii dagaalka ee ugu badnaa oo markaasi loogu talagalay inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee lagu howlgelinayo dhinacyadan kala duwan. Waxa ay issoo tarayaan wararkan saacadihii ugu dambeeyey sheegayay in dhaqdhaqaaqyadani la qaadayo, waxaana ay aada markaasi usii xoogeysteen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, tan iyo markii la ogaaday xogtan la xiriirta in Somaliland ay howlgelisay diyaaradaheedii dagaalka oo ay markaasi xilligan bilaabeen shaqooyinkoodii ugu waaweynaa iyo qorshahoodii ugu cuslaa. Waxaa aada isku soo tarayay tallaabooyinka kale ee la xiriira isla arrimahani. Somaliland waxay hor istaagtay qorshe aada u culus oo ay markaasi deg deg ugu qaaday tallaabo kale oo markaasi ay ku doonayeen inay ku hirgeliyaan qorshahani, waxaana sidoo kale soo taraya wararka kala duwan ee arrimahan markaa la xiriira. Si gaara waxay dhinacyadani u yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda u qaadeen dhowr arrimood oo kala duwan iyo culeysaad kale oo horleh oo soo baxaya, iyada oo weliba ay Somaliland hortaagan yihiin hadda caqabado waaweyn. Haddana waxaa aada markaasi loo warinaya xilligan in la qaadayo qorshaheedii ugu weynaa oo ay ku dardargelinayaan in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay u fuliyaan, iyada oo weliba ay qorsheeyeen si adag inay kaga jawaabaan arrimahan ama ay uga dhiidhiyaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa issoo tarayay tallaabooyin culus iyo qorshayaal ay markaasi qaadayaan dhinacyadani qaarkood, waxaana hadday u muuqataa in la howlgelinayo ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa ee Somaliland, diyaaradahooda dagaalka wata, dabaabaadkooda culus ku hubeysan, qaadayana sidoo kale qorsheyntan deg dega ah. Waxaana ay haddaba u muuqataa in aada ay usii xoojinayaan dhinacyadani qorshahan sida gaarka ah loogu gudbinayo arrimahan ama loola xiriirinayo. Waxaa aada usii kala fogaaday hadda marka la eego Somaliland iyo sidoo kale dhinacii kale ee aadka loo hadalhayay in uu markaasi xaalkoodu degi karo, iyada oo weliba ay u muuqato in si deg dega Somaliland ay u qaadayso qorshayaashii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkeedii ugu cuslaa oo arrimahan la xiriira. Howlgallo culus ayayna bilaabayaan Somaliland xilligan inay markaasi ka bilaabaan goobaha qaarkood ee loo asteeyey in qorshayaashani laga fuliyo oo ay markaasi gaara hadda u qaadayaan. Xogaha qaar waxa ay tibaaxayaan in ay Somaliland qaadi doonto tallaabadii ugu cuslayd ee la xiriirta si deg dega in looga falceliyo labadan arrimood ee sida gaarka markaasi loo wajahaya. Hadda caqabadaha ugu waaweynsi waxay yihiin in markaasi si gaar ah ay u qaadaan tallaabooyinkani. Waxaa wararka qaarkood ay muujinayaan in la qaadi doono qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo tallaabooyin deg deg ah, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan oo la xiriira isla arrimahani. Haddana waxaa aada usii xoogeysanaya in ay qaadayaan dowladdu si gaara tallaabo kale oo culus oo aada sare ugu sii qaaday qorshahan deg dega ah iyo go-aanadan kama dambeysta ah ee loo qaadayo tallaabooyinka qaarkood ee la xiriira arrimahani. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen in Somaliland ay diyaaradaheeda dagaalka hawada gelisay ayna bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo sii xoojiyay tallaabadani, waxa ay aada markaasi isku soo tarayeen wararka ka imaanaya dhinacyadan. Xubno badan oo ka mid ah kuwa markaasi hadda u muuqda in ay qaadayaan tallaabooyinkan ama hogaaminayna waxaa qeyb ka ah dhinaca xubnaha amniga u qaabilsan ee Somaliland oo xukuumadda Cirro ka mid ah, Iyaga oo ku goodiyey in ay qaadi doonaan qorshaha ugu dambeeya ama ugu culus ee arrintan la xiriirta, iyada oo weliba baqdin xoogan iyo cabsi aada u daran ee laga soo warinaya markani in loo qaaday tallaabooyinkaasi, aadna ay u wajahayaan qaar ka mid a dhinacyadii ee markaasi arrintani ay ku gidaaneed ama culeysaadka ku wajahayay. Iyada oo ay taasi jirto, haddana waxaa aada isku soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyin deg dega iyo qorshayaal aada u culus oo ay Somaliland ku dooneyso xilligan inay ugu qaado qorshaheedii ugu weynaa ama ugu cuslaa. Si gaar ah waxaa hadda loo soo warinayaa in ay Somaliland qaadi doonto tallaabo deg deg ah, waxaana ay markaasi ay si gaar ah ugu dul hoganaysaa arrintaasi culeyska dhinacyadan qaarkood ee saaran, iyaga oo Somaliland ku adkaystay inay qaadi doonaan tallaabadii ugu weyneed ama qorshihii ugu xooganaa ee isla arrintaasi la xiriirta. Iyada oo ay soo tarayaan wararkan, haddana waxaa aada markaasi isugu soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loo soo warinayo iyo tallaabooyinka loo qaadaya hadda dhinacyadan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ee usii xoojinaya. Waxa ay Somaliland markii ay howlgelisay diyaaradaheeda dagaalka kadib ay noqdeen kuwo aada markaasi loo hadalhayay inay qaadi karaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo ka dhigaya hadda mid markaasi xaalka siyaasadeed ee taagan iyo isdiidooyinka waaweyn ee jira markaasi sii xoojin kara. Waxay si weyn ay Somaliland ugu adkaysteen in ay jiraan xilligan isbedelo waaweyn oo muuqda oo ay markaasi hadda u qaadeen tallaabooyinkan, si gaarana markaasi laisku soo tarayo, waxaana ay markaasi u muuqataa hadda in ay si gaara usoo baxayaan warar kala duwan. Waxa ay hadda u muuqataa markaasi si gaar ah in dhinacyadani qaarkood ay u muujinayaan tallaabooyinkan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay si gooni gooni ah usoo baxayeen wararkan arrimahan la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, wararka koonfurta haddii aynu egno ama Soomaaliya la xiriira, waxaa aada isku soo taraya dhowrkii maalin ugu dambeysay amarada kasoo baxaya dhinacyo kala duwan oo maamulada taageersan dowladda Soomaaliya ka mid ah. Ilaa saddexda maamul ee dowladda Soomaaliya xiriirka sida buuxda hadda ulale ee filada ku xiran oo ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa ay markaasi aada ugu soo kordhinayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeysay amaro kala duwan oo ay soo saarayeen, iyada oo shaki badan uu jiro in Villa Soomaaliya iyo dhinacyadani ay sii kala fogaanayaan. Waxaa hadda lasoo warinayaa in markaasi Galmudug ay ku daydeen labadii maamul ee ka horreeyey ee amarada soo saaray. Horey Koonfur Galbeed ayaa usoo saartay amar culus oo ahaa in aanan hubka culus iyo sidoo kale ciidan hubeysanba aan garoomada diyaaradaha ee magaalooyinkeeda aan laga dejin karin. Waxaa kusoo xigtay Hirshabeelle oo si lamida Jowhar iyana ka mamnuucday in markaasi ciidan hubeysan iyo weliba diyaarado hub lagu sido aan laga dejin karin. Maamulkii saddexaad oo iyana amarka lasoo saaro oo isla hubka la xiriira waa Galmudug. Maamul goboleedka Galmudug ayaa mamnuucay in gawaarida dagaalka, gaar ahaan nooca Cabdibilaha lagu soo dejiyo, gaar ahaan nooca Cabdibilaha loo yaqaano, in laga soo dejiyo deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Warqad digniin ah oo kasoo baxday wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi wixii ka dambeeya 21-ka Oktoobar laga mamnuucay gaadiidka nooca Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha, isla markaana aan la keeni karin, sidoo kalena aan laga rari karin dekeda Hobyo. Wasaaradda amniga ee Galmudug waxa ay si toosa u caddeyneysaa 21-ka Oktoobar 2025 oo ay ku dhawaaqday wixii ka dambeeyay in laga mamnuucay gaadiidka Toyotaha nooca Cabdibilaha loo yaqaano, iyada oo laga bilaabo maalintii ay markaasi warqadan soo saareen oo Ay markaasi amarkan soo saareen oo shalay gelinkii dambe si gaara warkan uu usoo baxay, ay ku sheegeen in ay markaasi ay ku doonayaan in gebi ahaanba deegaanada Galmudug laga mamnuuco arrimahan ama hubka waxyaabahan ee si gaara ula xiriira, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Sidoo kale waxaa digniintan si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyada oo la faray in ay markaasi u hoggaansamaan in ay fuliyaan amarkan oo si buuxda ay u gutaan waajibaadkooda. Wasaaraddu waxay digniintan adag u dirtay cid kasta oo ku lug yeelata markaasi keenista gaadiidkan, iyada oo sheegtay in lagu tiri doono kuwa kale ee markaasi la shaqeeya argagixisada iyo dambiilayaasha, oo ay noqon doonaan kuwo markaasi liiska argagixisada ama dambiilayaasha la gelin doono. Go-aankan ayaa u muuqda mid ay Galmudug ku xakameyneyso dhaqdhaqaaqa guud ee deegaanadeeda markaasi, aadna ay u qaadatay tallaabadani maadaama la gelayo doorashooyin adag, islamarkaana ay markaasi bilowdeen abaabul xoogan oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Galmudug. Go-aankan mid la mid a waxaa horey usoo saaray Hirshabeelle oo gaadiidka ciidanka iyo hubka ka mamnuucday deegaanadeeda sababa la xiriira ammaanka oo ay ku sheegeen. Arrintan ayaana imaaneysa xilli siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku quudareynayeen ay markaasi in ay hogaanka maamuladaasi ay noqdaan, aadna ay tartan xoogan ula galaan hogaanka hadda fadhiya, iyada oo la sheegay in qaar ka mid ah ay isku dayayaan in ay ciidan ama hub markaasi geystaan si ay u abuuraan cadaadis siyaasadeed oo xoogan. Tallaabadan ayaana uga sii dari karta xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamulada dalka ee gelaya doorashada aadka u adag ee hadda la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Doorashooyinkan oo loo dhaqaaqi doono ayaana ah kuwii ugu cuslaa ee hadda la gelayo kadib culeysaadkan aadka u xoogan ee soo tarayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, si gaarana hadda loo soo warinayo in loo qaadayo weliba qorshihii ugu weynaa ee nuuc doorasho oo deg dega. Galmudug ayaana ku dhawaaqday in arrintani ay u qaaday tallaabooyin deg dega oo culus awgeed.